Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa in qur-aanka meelaha guud lagu shido, dukaamadii, makhaayadihii, jidadkii lagu sheekaysanayo? Aslahaan masaladaasi ma bannaana, qur-aanka qadarintiisa iyo ixtiraamkiisuna ka mid ma aha. Ilahi wuxuu yihi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Wuxuu ina baray qadarinta qur-aanku mudan yahay in la aamusoo la dhegaysto wey. Qur-aanka haddii meeshii lagu sheekaynayo isagiina uu shidan yahon wax dhegaysanayaa jirin, mar haddaan waajibkii Rabbi faray dadku samaynaynin, qadarintii iyo ixtiraamku lahaana aan la siinaynin, in la shidaay waxaa ka dhalanaysa qadarin la'aan. Dadkiina waa la dambaajinayaa, qur-aankiina waa la karaamo tirayaa. Saas darteed meel dadku sheekaysanayaan oo aan la dhegaysanaynin iyo meel dadku danahoodii inay dayacaan ay noqonayso, hadaad cajaladii shidood ku dheerayso, dadkuna suuq iyo shaqo iyo dukaanno u yimaadeen, inaad culays saarto aynan shaqaysanin oo aynan waxba gadin, ayna qofna la gorgortamin, oo makhaayadii ayna wax dalbanin, oo dadkii shibshib ka wada dhigtaay, dadku macaayish iyo nolol bay kasbanayaan, xaajaad iyo danay leeyihiin. Waa min baabi alictidaa'i waaldulmi, ku xadgudub iyo dhibaatayn waay. Iyagii inaad dambaajiso, haddaynan dhicin iyagu ayna dambaabin, dee adigii baa khaldamaya oo ku xadgudbayo, ictidaa ku samaynaya. Saas darteed qur-aankiina karaamatir bay u noqonaysaa, dadkiina dambaajin iyo dhibgelin bay noqon, adigiina xadgudub iyo dadkii inaad ku xadgudubtay kaa noqon. Taas waxaa ka duwan adigoo qur-aankii dhegaysanaya oo kuu shidan yahay, haddii marmar ama telefoon kuu soo dhacay aad qabato, ama marmar waxyaabaha qaarkood aad fiiriso, ama qof kula hadlay aad u jawaabto, asalkuna qur-aanka inaad dhegaysanaysa uu yahay, taasi dhibaato ma laho, cidina kama maaranto. Wabillahi towfiiq.